Dhulbahantee Warsangeli hadday wax kula dhisteen, waxa iiga jawaabtaa. Maanta Puntland waxa ugu weyn ayraboorada Boosaaso iyo Garoowe. Dekadda 98 markii la dhisayna hal dekedaa dhisnayd oo qabye ah oo tan Boosaaso ahayd. Okay, sidee baa ku heshay inaad qaadato caasimadda, madaxweynaha, ayraboorradii, dekedihii, deked saddexaad aad dhisato oo Garacad ah, madaxweynihii? Sidee baa ku heshay wasiirka arrimaha gudaha? Sidee baa ku heshay taliyaha sirdoonka Puntland oo dhan oo Ciise Maxamuud oo waxa weeye ka soo jeeda Xaaji Khayr? Sidee baa ku heshay inaad noqoto sanad walba ra'iisul wasaare, annagana aadna sheegato? Nooga jawaab su'aalaha.
Waa fogaatay, waa fogaatay baasha.
Okay, ninka su-aasha uga jawaaba. Wareedhaday guuloodow, anaa kuu sheegaya, weliba si qalbigu kula xanuuna baan hadda kugu jawaabaya. In adeer kurtun baa aad hal gobol degan baa tahay. Wiilka kale aad dee inaad muud gal dee, maxaad gubanaysaa?
Adaan caytamin Caadi iigu jawaab. Maxaa la caytamaysaa?
Okay, muud gal, anaa kuu jawaabaya.
Su'aal baan ku weydiiyey, ii jawaab baan.
Muud gal. Horta waxaa hadda tirisay waa xilal weeye. Soomaaliya marka la tegayana qof walbow dhulkaagu wuxuu kuu gooyo baad leedahay. Sanaag maaha meel kale aad waxa way Soomaaliya ka degtaa adigu? Waa maya. Aniga waxba cid kale ha kaga qaadin. Sanaag baad degtaa. Wiilka aad rabtid inaad ra'iisul wasaare la qaadatid ama madaxweyne la qaadatid ama wasiir ay rabagudeed la qaadatidna, ilaa badda cas ilaa badda Hindiyu degaa. Marka laga soo bilaabo Raas Casayr oo halkaa badda ka xiga ilaa bari la soo galo, ilaa Karkaar la soo galo, ilaa Nugaal la soo galo, ilaa Mudug la galo buu wiilku degaa. Wiilka rabtid inaad la saami noqotid, horta taas isku saami ku noqon mayno. Markay timaaddo wax doonashada, markay timaadana, shalay awowahay Muuse Boqor markuu Hawiye miiska u qaraacaya oo dhahayay wasiiru daakhiliga ummadda Soomaaliyeed anaa raba, haddaysan suurtoobinna koombada waa idinka laadaya Hawiyow. Dee inaadan adiguna markaa shirka ma tegin, Muqdishona ma aadan joogin, gobolkaagaad joogti, Sanaag ma aadan dhaafin markaa. Marka differencega noo dhexeeya waxay tahay anna cadkii weynaa baan raadsaday, hadday deegaan noqotona waa kaa deegaan weynay. Taas intaasaan kaaga jawaab.
Niyow, dhegeyso.
Dee muud gal inaadan haddee su-aasha waa kaaga jawaabay.
War waa kaa dhacday, daqiiqadii waa kaa dhacday inaadan. Daqiiqadii waa kaa dhacday, waxba kama jawaabin.
Hadda aniga daqiiqad aniga day topic baa
Maxaa nooga daba ooyeysaa hadda? Waaye hadda maxaa nooga daba
War hadda aniga topic baa ii bilaabanaya gulwada muud gal, aniga topic baan qaadanaya.
Ninkaan inaadan inuu iska hadlo, inuu iska naclay, maxaa nooga daba ooyeysaa?
Maya, adiga fiiri,
Haddaan kurtun ahay, maya, haddaan kurtun ahay.
Gulwada u daa waqtigiisa ha dhamaystee.
Aniga
Su'aali kaaga jawaabiya qalad iyo sax baa.
Muxuu ka jawaabay? Yaa muxuu ka jawaabay? War haddaan kurtun ahay, maxaa iiga daba ooyeysaa saaka?
Hadda waa yahay.
Maamul baan samaystay, maxaa iiga daba ooyeysaa?
Inaadan muud gal hadda waqti bay saaranay, maxaa khaldan? Waqti bay saaranay, inaadan muud gal.
U daa waqtigiisa, dad badan baa inay hadlaan doonaya, adigu hadashee.
Yaa Ilaahay yaqaan. Horta niyahow, fiiri, dhibaatada taagan baa waxay tahay nin walba wuxuu doonayaa isagoo aan kula deegaan ahayn oo kula tira aan ahayn wuxuu doonayaa intaa qaadatay inuu qaato. Hadda dekadda Garacad baa laga hadlay. Dekadda Garacad ma Turkiya iyo Imaaraad baa dhisay? Reer baa dhistay. Weliba reer oo dhan uma dhisane, niman Cumar Axmed la dhahaa baa dhistay. Ummaddu iyaga iskood in wax u qabsadaan wey. Shalay waxa weeye magaalada Qardho waxa weeye fatahaad baa ka dhacday. Fatahaadii ka dhacday dad badan bay laysay, deegaano badan bay baabi'isay, ganacsato badan bay baabi'isay. Dadkii reer Qardhoodkaa baa isku tashtay. Madaxweynuhu xarigu nooga jira keliya, annagaa waxayna qabsanay. Muhiimadda waxay tahay noo dhexaysa walaal waxay tahay differencega noo dhexeeya wuxuu yahay ninna Puntland wuxuu ku joogaa saami inuu helo, hadduu saamiga waayana waa cararaya. Ninna dhulka inuu leeyahay buu ogyahay. Anu marka hadda nin Cismaan Maxmuud ahay, saami qaybsiga haddaan waayo Puntland, saddex xildhibaan baa maanta haysta, saddex xildhibaan.
War waadigii Ceel Afweyn u cararayay.
War dee fiiri hadee, hasaada waqti ma leeyahay In adeer hasaada miyaan waqti lahayn?
Soodii u cararayay. Adeerka Cadde Muuse kii Ceel Afweyn usoo cararayay.
Maxaa khaldan marka waa Horta inaad muud gal hadda adkayso, miyaadan ragahayna adkayso hadalka anaa leh. Horta taasi taasay ahayd. Haddii adigu deegaankaaga walaal aad dhisan weyday, Puntland dowladdu waxba ma qabato. Nin walba deegaankiisa isagaa u tashtaa. Puntlandta waxaan maamulka loo samaysta waxa weye inaan anagu ku kala ammaan helno, inaan deegaan deegaan kale uu ku xadgudbo inuusan jirin, in wiilka mooryaanka iyo wiilka wax dila dowladdu qabato, in sharcigu noo shaqeeyo, taasay ahayd. Haddii Garowe la urinayana, Garowe shalay wixii u codaynayay qayb baad ka ahayd gulwadow, dadkaaga iyo adeeradaaba qayb ka ahaa. Maanta inaad qaylisid ma aha. Hadday deegaan noqotona walaal, diilintaas u dhaxaysa Ceergaabo iyo Boosaaso baa degantaha Ilaahay kugu abuuray. Halka anigu badda cas iyo badda Hindiyaba aan dego walaal gacali, ilaa Kismaayana maayarkeeda aan ka ahay. Xaggee isku kay dhiranaysaa marka? Ma isku deegaan baana mise isku tiraannahay? Shalay markii Majarteenka hartiga la ahaana curadkii baan ahaa reerka oo carruurta wada koriye baan ahaa. Taas waa taas wey. Taa marka laga yimaado, waxaan usoo laabanayaa hasaadow, koombadii baan rabaa inaan laado. Marka anigu shalay adeerkay meeshuu taagnaa baan maanta taaganahay. Nin og cidda iswadan karta iyo ciddaan iswadan karinna waa ahay. Shalay hasaadow adeerka Allah u naxariista kaar buu xoqonayay. Hadafku kaarku u xoqonayana waxay ahayd siyaasiyiinta reer Nugaaleedka iyo kuwii reer bariga baa heshiiyey, Qardhayna ku wada fariisteen. Maxamed Abshir Haamaan baa ka mid ahaa, Jinni Boqor baa ka mid ahaa. Waxa weeye ninkay dhahaan, ma garanaysaa, waxa weeye Abshir Muuse ka mid ahaa. Isaga oo taa ka cararaya oo isdhahaya minority baa noqonaysaa, ila gobol baa wadataaye iyo wixii kula degane, buu halkaa u cararay Hasaadow. Taas waa taas wey, anaa kaa dhigay. Doraad markay taagneed SSDF tana wiilka hogaaminayay aniguu ahaa. Damacaaga guracan Hasaadow markaan arkayna, koombadii ninkii laaday oo intuu SSDF wax jirta ma ahan yidhaahday, kadibna ma garanaysaa ee qurbihiisa u dhoofay aniguu ahaa. Markii dambena aad ku khasbanaatay inaad Maxamed Siyaad Barre inaad ilmacaan hoos timaado. Horta fiiri, dad ilma adeer rabaana waa gar qaadan, maanta waa gar dhiganaynaa. Damaca guraacan markaan arkay ninkii intuu koombada laaday yidhahday waxaan wax soconayo maa SSDF wax la dhahana ma jirto. Horta anigu ahaa Hasaadow. Hadday noqoto deegaanka in laga hadlana, shalay Cabdullaahi Yuusuf adeerkay wey, waa iga hooseeya maanta, Allahu naxariisto. Muhiimadda uu shalay Sool ugu cararay iyo Sanaag waxay ahayd, weliba dee ma uusan wada gaarine, dadka tolkaa wuxuu ugu yeertay ergada waxay ahayd hadday deegaan noqoto oo xitaa waxa weeye afti dadweyne la qaadi lahaa in laga deegaan badanayo buu ogaa. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal inay ka deegaan badanayso, ka xildhibaana badanayso, odagu wuu ogaa. Everyone waxa weye know that, qof walbana taa waa ogyahay. Sababta baan kuu sheegayaa, waxa maamulkii lagu dhisay Kabtan Ruusho, ninka Dhulbahantaa waa laftiga inaad la socotid baan rabaa qodobkan. Dhulba fiiri, arrinkii ahayd Puntland 3dii sano oo u horreysay marka loo dhiibay ee axdi qarameedka ahayd, madaxweynaha waxaa lagu yidhi doorasho qof iyo coda right now gaarsii. Muxuu diiday? Laba teeran buu Puntland ku fadhiyey, muxuu diiday? Waxa weeye deegaankii baa lagaga badan yahay. Marka adeerkii caawa iga hooseeya, Ilaahay ha u naxariisto. Taasi waa taas wey. Adeerkii anigu hadal xun kama sheegayo, laakiin baan anigu baan ku soo celinay, laakiin shalay qabkii iyo hankii anigu aan lahaa iyo cidda israaci karta, dee waqtiga waa i socotaa Azaado, dadka israaci kara anigu waa ogaa. Taydii shalay la diiday oo laga cararay oo madaxa mare lagu xirtay bay maanta noqotay Hasaadow. Maantana gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug markay isku soo hartana, intaa ka degtidna wiilka kursiga loo daba fadhinayo oo bahashu boqortooyo u noqonayso oo boqortooyadii duubka weyneeda Majeerteeniya soo laabanayso, it is me, everyone know that. Qof walba taa ha ogaado. War waa salaamay.
Waa ka dhacday.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wareer Xasano, nama siinaysid miyaa?
Waa ku siinayaa.
Dee dad laga helo oo dadkaas ay meesha soo is istaagaan odayaal oo kabacdina saa lagu kaxaysto, sababtoo ah haddii dee dad wax kula dhisanayaan waa inay wax qaataan.
Waraya haya haya Hasaad waa ku salaamay.
Inaad ereykaadi de inaad waa kaa qaadnay muudgal.
Wareer balmuud gal dee masuul annaga dhignay Balmuud gal.
Inaad muudgal. Shuruudaha waxa weeye, haddii dadku wax kula dhisanayaan waa inay wax qaataan, waa inay wax helaan, waa inay kursiga fuulaan, waa inay dekedaha qayb helaan, waa inay ayraboorada qayb helaan, waa inay ayraboorada qayb helaan, yacni waa inay madaxtinimada sare qayb helaan, waa inay ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya qayb helaan. Dee dad natin ah dadkan waxba ma kula dhisan. Xaqiiqda in laga hadlaa wanaagsan. Majeerteen laftirkooda ku kala kacay ilaa saddex jeer afar jeer shiray. Waxa weeye markii dambe xataa laisku imaanayey, waxa laisugu yimi in gobolka Bari iyo Nugaal iyo haafka Muduga maamul laga dhigo. Sool iyo Sanaagna dad baa marayay meesha lahaa, iyagana Sool iyo Sanaagna aan maamul ka dhigno. Waa laga ra'yi batay, waa maxay ahayd, waa laga codad batay. Sidii baa waxaas ay ku hirgaleen. Marka niyow maanta la joogaa, aragtidii maanta waa soo laabatay. Anugu waxaan qabaa dadkii Majeerteenka ahaa ama Hartiga kale ahaa ama Daaroodka kale ahaa ee waagaas 98 dhowr iyo 20 sano ka hor lahaa warniyow Bari iyo Nugaal aan ka dhigno maamul iyo Mudug haafkeeda, aragtidii dadkii maalintaa lahaa hadday wax ka nool yihiin maanta aragtidoodii way guulaysatay. Hadday nool yihiin weeye dadkaas, aragtidoodii today bay guulaysatay haddaysan 27 sano ka hor aysan guulaysan.
Gubado gubado waa inaad su-aalan ku weydiiye, Bari iyo Nugaal miyaan lala deganin? Ila Majeerteen
War annaga weeye.
Inaad ii kaadi saa wax looma qaybinayn.
sidee markaa madaxweyne uga noqon karaa?
Inaa ii kaadi aan dhamaystay, saa wax looma qaybinayn. Waxaan ku iri waaba la isu yimi, odayaasha meesha marayay oo isu yimi oo ergooyinka ah hadda aad sheegaysaan oo Cabdillaahi Yusuf uu isugu yeerayo, qayb ka mid ah aragti ah waxay wadatay ah ilaa dadkii waa lasoo wada fariistay. Qabiil wax laguma qaybinayn baan ku iri. Waxa wax lagu qaybinaya gobolaysi, in la yidhaahdo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolna ha laga dhigo maamul, labada gobol ee bartaan
Jamhadaha guurada lagu qaybiyey jamhado.
Ha, labadan gobol ee Mudug iyo Nugaalna iyo haafkana ha laga dhigo maamul. Dadkaa waa laga aragti batay dadkaas, laakiin maantay guulaysteen, khayr Allaha siiye, today bay guulaysteen hadday wax ka nool yihiin. Aragtidoodii maanta shaqaynaysaa, sababtoo ah aragtidaas waqtigaa inay shaqayso bay ahayd. New already waxa weeye, marka anigu waxaan aaminsanahay dadku markay wax kula dhisanayaan in saamiyada la qaybsanayo xataa ay wax qaadan karaan. Ma Dhulbahantaa qaadan waayey caasimad? Ma Warsangeli baa airboor qaadan waayey? Ma madaxweyne qaadan kari waayeen? Ma xildhibaanay qaadan kari waayeen? Ilama aha aniga dee.
Lama aha. Waxaan meesha lagu dhisay waqtigaas wax iska udhuhadhaa bay ahayd. Niyow, inaan maanta ka hadalnaa qurux badan. Maanta la joogaa, maanta niyow meesha maamul baa ka soo baxay, waana laisku hurdiyayaa. Meesha ugu daran ee dagaal ka dhacayana waa gobolkayaga, gobolkaas Sanaag. Dagaal waa ka dhacayaa, waa khasab. Haddaan laysdagaalinna guulima timaado, anuu saan aaminsanahay weeye. Sababtoo ah Dhulbahantaba waa islaayey, in Cabashidee dabada laad ka geliyeen iyo wixii la socday horgallada u ahaa. Annagana khasab weeye, dagaal waa dhacaya. Kanaan in dhayaraha odaga la dhaho oo Deni la socda aan dilno, waxa la socda dee kulli waxa meelaha ka socsocda oo dee askaraha ah, qasab weeye. Maadaama aan hadda warqad saxiixan aan sidano federaalka oo maamul naloo aqoonsaday, xataa hay-adaha haddaan ku dagaalano Puntland xataa waa la cambaaraynaya, sababtoo ah dee hay-aduhu waxa weye waxoogaa wada dhaqaalaha way ka goosanayaan haddii xataa ku dagaalanto, because anigu warqad baa sitaa federaalka ah oo la ii saxiixay inaan maamulka aan ahay. Dagaalkaasna waa khasab, waa dhacayaa, waa dhacayaa uu. Marka nin yahow, hadda inta bahasha ay caafimaad qabto ha la kala durko, intaan wiilal isku dhiman ha la kala durko. Anigu waa sida aan aaminsanahay weeye, haddeer ha la kala durko, nin walbow intaada ku ekow.
Hasaadow.
Aamin.
Guulwada walaalada isaa ku qancinaa. Guulwadow, bal halkana ku dar, halkana ku dar, halka si kale oo aynu wax ku xallin karno oo hooyada dhibaato ma jiraan.
May Kabtan Ruushow, anaaba raacinaya.
Ina adeer
Ikaadi, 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 ikaadi. Dooda anaa qaybinaya, sida Okaadi Gulwadu, halkaa su-aal baan kaa weydiinayaa marka.
Ha. Ha.
SDF waxay qaadatay madaxweyne Cabdullaahi Yusuf baa usoo baxay, USB na waxay qaateen madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdixaashi baa usoo baxay. SDM kuwii la oran jiray Warsangelina waxaa usoo baxay Cali Ismaaciil Cabdigiir oo guddoomiye baarlamaan qaatay. Waxaa kaloo la qaybsadaa lix qori oo BM ya, labana waxaa la siiyey Warsangeli, hadda inuu hayaan baa loo u malaynayaa, labana waxaa la siiyey Dhulbaante oo jamaadoodii baa la tagtay, labana reer Puntland baa qaatay, midna Gaalkacyo yaallaa, midna Nugaal buu yaallaa. Marka maxaa ku beeninaysaa awoodda insaa loo qaybsaday?
In adeer, awooddii lama qaybsan, anaa hadda kuleh waxaan awoodda
Cali Ismaaciil Cabdigiir okaadi oo xisbiga jamhadda hogaaminayay Warsangeli guddoomiye baarlamaan buu qaatay.
Hasadow, de annaga fikirka adeerka naga dhaadhicin, Xasaadow, islaan.
In adeer ikaadi day hadda horta awooddu awooddu waa joogtaa meesha, waa lagu siinayaa.
Fikirka adeerka naga dhaadhicin. Annagaa kula dhalanay oo taad ina beentaa sheegaynay. Suldaanka nagu xijaa, maxaa khaldan?
Boqor, adigu haddii Puntland lagula dhisay miyaad diidaysaa, boqor?
Ukaadi, waa lagu dhiibay horta. Maxaa la qaylisaa maano? Waa lagu dhiibaya inaad ukaadi, inaa waa lagu dhiibaya, bal ukaadi.
War may anuu Fiiri, anuu fikirkan shalay awowhay ku taagnaaba maanta ku taaganahay. Fiiri, qofku munaafiq noqdo.
Okay, inaad ku taagno aan dhamaysto.
Hadda adiguna ninkii
May, taa shalay ku taagnaaba maanta maanta ku taaganahay.
Waay, waa ballaarinaya doonta, waa ballaarinaya, siida, siida, okay.
Inaad
Halkaasaa ka jiidanaysaa marka.
Dee Hasaado, hadalka mana siinaysaa? Qolka kaaga tagnaa inaad 2 daqiiqo qolka
Ilaad waa hadashee. Ninkan miyuu hadlay? Maxamed miyuu hadlay?
Maya. Garaadku maya. Fiiri, garaadku day garaadka Kabtan Ruush baa u hadlay, isku fikir weeye.
Anuma hadlin.
In aadan anigu in adeerkaya baa kaa fikir duwanay 2 daqiiqo sii.
Waxaan kaa rabaa Ani
Maxaa khaldan?
Waaya, waaya.
adiga differencega noo dhexeeya wuxuu yahay anna.